Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 11aad 2021, waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka degay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ahaa madax dhaqameedka ugu saamaynta badan ee Somaliland. Boqorka oo kaalin weyn ku lahaa arrimaha nabadeynta iyo isku soo dhowaanshaha bulshada ayaa sidoo kalena door firfircoon ku lahaa arrimaha siyaasadda. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa wakhtigii madaxweyne Cigaal noqday boqorkaasi oo dowladdii Cigaal kala shaqeeyey arrimo badan oo dhinaca nabadda gobollada bari ahaa, waxaana uu wakhtigaasi door shariifa ku lahaa nabadeynta iyo isku xidhka beelaha walaalaha ah ee hadba qardoofaha iyo gacanka hadalku dhex maro. Xilliyadii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin waxa uu noqday boqor si weyn u taageeri jiray xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin oo xilligaasi waajahaysay mucaaradad xoogan oo kaga imanaysay xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye, kaasi oo guddoomiye ka ahaa Axmed Siilaanyo. Heshiisyada waaweyn ee boqorku ka shaqeeyey waxaa ka mid ahaa heshiis uu dhex dhigay madaxweynihii maamul goboleedkii Puntland Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Cadde Muuse Boqore oo sannadkii 2003dii khilaaf xoogani soo kala dhex galay ayaa waxaa ku guulaystay khilaafkii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Cadde Muuse. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo taariikh wanaagsan ka dhigay dhinaca heshiisiinta iyo nabadda ee maamul goboleedka Puntland. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa ka qayb galay shirkii boqorrada, salaadiinta iyo amiirada qaaradda Afrika ee sannadkii 2009kii lagu qabtay caasimadda dalka Liibiya ee Tripoli, halkaasi oo uu wafdi ballaadhan oo Soomaalida Geeska Afrika ku dhaqan uu isagu matalayey, waxaana shirkaasi lagu guddoonsiiyey bilad uu ku mutaystay shaqada boqornimo. Waxaana uu shirar kala duwan la yeeshay boqorradii, salaadiintii iyo amiiradii qaaradda Afrika oo ay halkaasi isku barteen Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa sanadkaasi 2009kii magaalada Tripoli ee xarunta dalka Liibiya waxa uu shir gaara la yeeshay hogaamiyihii muddada dheeraa ee dalka Liibiya, Mucamar al Khadaafi, waxaana lagu tilmaamaa in wakhtigaasi sare u kacday sumcadda Boqor Buurmadow, doorkiisa Geeska Afrika iyo Soomaalida. Wixii ka dambeeyey 2010kii waxaa khilaaf joogta ahi soo kala dhex galeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo xukuumadihii kala dambeeyey. 15-kii bishii Maaraj ee sannadkii 2012kii xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ayaa xabsiga u taxaabtay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, xilligaasi oo uu dhaliilay qaabka maamul ee xukuumaddii Axmed Silaanyo, taasi oo ka cadhaysiisay xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo. Balse muddo kadib waanwaanay hormood ka ahaayeen madax dhaqameedka Somaliland ayaa lagu sii daayey. Wixii intaasi ka dambeeyeyna nabad iyo colba way ahaayeen xukuumaddii Silaanyo. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu kaalin weyn ka qaatay ololihii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, lagu soo doortay madaxtinimada dalka ee sannadkii 2017kii. Guushii Muuse Biixi kadib waxa uu curfi siyaasadeed soo kala dhex galay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bilaabmatay in boqorka iyo xukuumaddu muddadaasi 4ta sanno ahayd ee Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha dalka ka ahaa ay isweydaarsadeen ereyo kulkulul xukuumadda iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Tan iyo wakhtigaasina wax xidhiidha oo wanaagsan may lahayn xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Bishii hore ayaa warar xogogaalihii waxay sheegeen in Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu safar qarsoodiya ku tegey magaalada Xamar ee xarunta dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in ujeedku ahaa in uu heshiiska la dhex dhigo khilaaf cakiran oo loo maaro waayey oo ka dhex qarxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha golaha sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaana soo afjaray Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow khilaafkaasi labada mas-uul. Tan iyo wixii intaasi ka dambeeyeyna waxaa xidhiidh wanaagsan dhex maray xukuumadda Soomaaliya iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Haddaba safarkiisa maanta ee Muqdisho ayaa la sheegay in uu salka ku hayo sidii uu wakiil uga noqon lahaa xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaca reer Somaliland lagu dooranayo, oo la sheegay.
In isaga looga daba fadhiisanayo. Si diiran ayaa maanta Xamar loogu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiire iyo madax ka socota mucaaradka iyo dadweyne tiro badan ayaa maanta Xamar ku soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Su-aashu waxay tahay, muxuu ku dambayn doonaa mustaqbalka Boqor Buurmadow ee Somaliland? Halkee ayuu ka taagan yahay gooniisutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland? Yaa fogeeyey Boqor Buurmadow? Xukuumadda Muuse Biixi miyay kasban kari weyday boqorka weyn ee Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow?